Recording in progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Inaad fiicantihiin baan rajeynayaa. Waa xiisadeeni casariyaha ee galab walba aan kusoo bandhigno saacadda markay tahay 4ta galabnimo. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan update yar idinka siiyo dahabka. Dahabka dabcan annaga hadda halkaasa ka qaadanay. Waxaan filayaa inaad hadda pipska aa wadaan ama aad haysataan haddaan idiin cabiro, 84.90 baan ka qaadanay. Dabcan 84.90 haddana waa imisu marayaa? Waa 42 pip. Fadlan 42 kaa pip wax ka qaado haddaa rabto, casriyo u qaado. Marka saaxiib macaane, in yar casriyo u qaado. Marka dabcan 42da kaa pip waa iska maanta waa siniin, suuqana waxaa weeye tartiib buu u baahan yahay. Marka waxaan rabay inaan qof oolka aan sameyno dahabka. Dahabka horta waxay u badan tahay bishan Augusto inuu gaari doono, bishan Augusto inuu gaari doono at least halkan oo meeshaas dhihi karayo bishan waa la gaarsiin karaa. Waa hadduu Ilaahay idmo in halkan la gaarsiin doono Augusto inay jibin doonto gidaarkan way aad iila badan tahay sababo badan awgood. Welibana waxaan rabaa inaan eegno inuu halkan gaarayo ama jebinayo. Weliba gidaarka halkan buu ku qurux badan yahay markii dailyga la joogo in gidaarkan uu jabayo, maadaama hadda halkan trend line ay tahay. Halkan suuqan maadaama uu trend yahay inuu jabi doono oo markaas buygiisii sii wadan doono. Okay, haddaba suuqa markuu meesha kasoo dhaqaaqayay maantii hore aan ka qaadanaynay waxay ahayd waqtiga ugu fiicneyd ee dadka swing traderska ama investorska ah ay suuqa maal gashtaan bay ahayd. Okay, marka dailyga hadda aan joogno waxaan arkaynaa in shaqadii ay weli socoto. Waxaa laga yaabaa in ardayda isweydiiyaan, macalinka jabin iyo kor buu ka hadlayaay, maxay tahay haddana sellku ina siiyey? Sellka waa usoo noqon doonaa saan idinku siiyey. Taa waa short time, laakiin fursaddan baa ah fursadda ugu fiican ee dahab ku jira ee buyga ah ee ugu fiican ee ku jirta weeyaan. Trendlineka horta wuu jabayaa gooruu jababa, kadibna support linekan ama levelkan kore ee gidaarkan kore ah in la jabiyo ayay noqonaysaa. Marka halkan uu jabo, sidoo kale dahabku wuxuu imanayaa, aan isdhihi karnaa wuxuu iman doonaa halkan buu imanayaa. Halkan markuu yimaado, marka halkan wuxuu ku samaysan doonaa zigzag ama range yara ayuu halkan ku samaysan doonaa. Tusaalahaan oo kale inuu halkan ka kaco, jabiyo, maybe inuu retest sameeyo, kadib uu toos u aado halkan, ama inuu retest sameeyo, toos u aado, soo noqdo, halkan kusoo noqdo. Adigu waxaa laga maarmaana in amountiga halkan awoodee lagu bixiyey in halkana sidoo kale lagu bixiyo, inta doontaba ha ahaato. Halkanna ay tahay sellkii weyneyd. Halka marka reversiga, fursadda reversiga ee ku jirtaa ayaa ka badan wax walba. Inuu markaa jabo oo halkan gidaarkan tago, kadib uu soo noqdo, kadib uu sidaa kusii socdo, sidaasee inuu kusii socdo dahabka. Adu dahabku waxa waaye meesha la fili karayo inuu gaaro waa halkaa. Halkan marka equal measure movementigan madaxan intuu la eg yahay almost waa 2000 baan filayaa. Madaxan intuu la eg yahay kalonde, madaxan intuu la eg yahay in lamida unbaa halkaa la geyn doonaa. Marka qofkii investmentiga wata oo kale gidaarkan markii la jebiyo ha qaato. Qofkii raba inuu dahabka maalgashto for long time, amountiga intaa la eg Waa 2000 oo pip weeyaan, waa lacag badan ama pips badan. Qofkii raba inuu, Soomaalideena hadda waxaan naqaana anagu mugta inaan investment ku sameyno waxyaalaha guryaha iyo hantida maguurtada iyo waxyaalaha noocaasa, laakiin sidoo kalena waa lagu sameyn karaa suuqyada caalamiga ah, waa lagu sameeyaaba dabcan. Waan sawiranaynaa. Hagaag, save inoo dheh. Waxaan arki doonaa goal mustaqbal 08. Okay. Haddaba fursaddan sellka saa ku qaadanay oo hadda 42da pip inoo maraysay baa rabnaa inaan eegno. Tan waxaa weeye waa qofkii raba inuu maalgashto ama dahabka uu long time hayo. 4 hourka markaan u soconno, halkan 4 hourka waxaa ah gidaar yar baa ah oo halkan aad arkaysaan exactly meesha hadda lasoo jebiyey. Sidoo kale markii la joogo 2 hourka waxaad arkaysaan in dahabku uu range yara si awoodo impulse uga soo dhex baxay. 1 hourka markaad tagtaan sidoo kale more clear bay noqonaysaa inuu gidaarkan uu si awooda kusoo jebiyey. Marka maadaama annaga maanta iska Isniin tahay, waxaa raadinaynay ay tahay wax iska yar, waxaa rabnay inaa halkan uu yimaado 1778 oo kale. Hadduu markaas uu caqli leeyahay oo kale, maadaama areadan hadda retest gareeyey, inuu halkan kusoo dhaco, at least inuu yimaado 74 meesha TP geena inoo yaallo oo hoose, inuu asa wick u yimaado, kadib aan qaadano. Hadduu halkan inoo yimaadana kaba fiicanba. Aduu labada positionna mid ka qaadano buygeena dheer ee fursadda ah ee markaa inoo bannaan inaan ka qaadano. Okay, marka ayadana inoo same. Marka hadda ayadii weli waxaa moodaa inay socoto, wayse imaanaysaa oo wax imaanaya wey la hubo. Okay, save garee. Gold 08. Marka waxaan sugaynaa waxaa weeye inuu inoo soo daato hadda. Dabcan waana socotaa daadashadii. Candlekii hadda aan kasoo qabsanay halkan already si fiican buu inoogu xirmay, kanna wuu sii soconayaa whatever ay noqotaba. Okay, waxaan ku darayaa GJ. Haddaba GJ, okay, GJ still clear maaha oo sibaa moodaa inay cariiri ugu jirto. Halkan mar baan damca inaan ka siiyo sell, laakiin waa ila fiicnaan weyday, waan ila qurux badnaan weyday. Wixii weynaa qurux iyo comfortable ku dareemaysid. Marka tusaalahaan oo kale 36 minutka socdo oo kale hadduu dhamaado, hadduu 36 socda uu dhamaado, GJ fursad fiican baa ku jirta ilaa iyo welibana hoos 160 oo kale inay hoos aado. Marka haddaad hadda sell garaynaysid maxuma alada waan qabanayaa, laakiin capacitygaas ilaa iyo saako dhan baan intaa ilaashanaynay. Marka labadaba adaa kuu door leh inaad halkan ka sell garaysid, stop losskaaga halkaa dhigatid, waa choiceka koowaad. Choiceka labaad waxaa weeye markuu soo jebiyo inaad retestiga sugtid, kadibna aad ilaa iyo intaa qaadatid.
Labadaas fursadoodba GJ way ku jirtaa. Marka haddaa aggressive tahay, hadda waa qaadan kartaa. Haddaa aggressive tahay, hadda waa qaadan kartaa GJ. Haddii aad tahay qof patience leh oo sugaya, markay soo jebiso meesha hoose 162858 ka sell garayo, ka qaado GJ. Soo warkaa ma cadda? Labada fursadoodba, labada lacagood way ku jirtaa, wayna siisay. Marka haddaa hadda qaadatid, stop losskaaga waa halkaa, meel fiican baana ka qaadatay, kama shallaayaysid. Haddii aad leedahay anigu waan iska sugayaana, markay soo jebiso 162 gaas yuusan ku dhaafin 858. Anigana insha Allah qolka waan soo dhigayaa kida kida. Intaas baa haysanaa. Marka intaas haysanan dhaaf, intaa waa capacity weyn. Marka haddaad hadda leedahay intaa yartaa baan risk gelinayaa si aan weliba intaa ugu darsado, waa raganimadeedii leedahay, waana qaadan kartaa. GJ sell now official, GJ sell now official. Aggressive-kaan sameynayna. Haddii aad patience rabtid, iska sugo. Haddii aad leedahay waan sugayaa, 162858 marka soo jebiyo qaado, fadlan qaado. Marka maadaamay tahay swing trade, gidaarka banaankiisa iska dhiganaynaa. Tradeka wuu badan yahay. TP-gana waa imisa? Almost 200 oo pip, 204 pip. Waa risk reward fiican weeyaan. Enjoy gareeya. Waa inoo soo dhigay qolkana, waa inoo soo dhigay. Qolkan waa inoo soo dhigay, waana insha Allah ilaa intaas inoo hayaa. GJ iyo dahabka labadaba maanta fursadoodu waa okay, aad buu fiican yahay. Dahabkana waxaad sugaysaan un xoogaa in lasii push gareeyo, waa lasii push gareynaya. Of course dahabka gapka yarka unoo dhamaystiri doonaa ilaa halkan. Marka haddii aad rabtaan long buy, halkan hadduu yimaado ama halkan hadduu yimaado, halkan waxay u badan tahay in lasoo jebinayo, laakiin halkan oo kale, meelahan hoose ama meelahan hoose oo kale baan buygeena dheer ku sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waana meeshaan rabo inaan qofkii swing trader oo kale ah inuu halkaa ka qaato, si u hayaba ilaa iyo 2000. Annagana maalin walba qaadanayna tradeka, halkaa positionna waa iska furaynaa, haba iska socdaba. Marka xoogaa xanuun baa yara dareemaya, xiisada waa iska soo koobaya. Updateka inaan siiyo waa qasab noqotay. Iska hargab waxbaa haya, codkayga clear baan filayaa. Marka insha Allah waa islaamiya, khayr badan baa idin rajeynaya. Haddaa wax su'aala qabtaan intaan xiisada ka bixin, waa weydiin karaysaa. Okay, Xudayfa, soo dhawow, codka waa iska furi kartaa. Xudayfa kor baan usoo qaaday, waxaan filayaa su-aal waxbuu qabay, marka wuuna ka baxay.
Wax su-aal haddaa qabtaan, fadlan. Hagaag. 15 second baa ka dhiman candleka 30 minute-ka. Sugayna wax yar, 9 second, push kale. Ayuu ah. Still momentumkeenii waa joogaa, momentumkeenii still waa joogaa, waa valid. Marka insha Allah waxaan sugnaaba waa inuu gapka inoo buuxiyo. Faa'iidana waan ku jirnaa almost 42 pip. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.